Xarunta ugu ballaadhan ee isu daaweynta dhirta dabiiciga iyo weliba qur-aansaarka ee Markas Caafiya ayaa ugu bushaaraynaysa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee nawaaxigeeda, islamarkaana ka cabanayay xanuunnada u baahan duugista iyo weliba toobinta, in qiimo dhimis ballaadhan bishan lagugu sameeyey adeegyada kale ama daaweynta qaybta toobinta iyo weliba duugista, oo ay ku joogaan shaqaale isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo u carbisan islamarkaana ciriqa saaraya kana daweynaya qofka xanuunnada u baahan toobista iyo weliba duugista. Haddiiba se aad u baahnayn inaad iibsato qalabka toobinta, waxaa Markas Caafiya uu ku keenay qalab casriya, kaasoo qiimo jaban aad kaga helaysa islamarkaanaad ka iibsanayso qaybta labaad ee Markas Caafiya. Markas Caafiya ayaa xarunta ugu ballaadhan ee ku daaweysa dhirta dabiiciga iyo weliba qur-aansaarka, kaasoo qur-aansaarku si bilaasha qofka lagu qur-aansaarayo. Ka faa'iidaysan qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey adeegyada kala qaybta duuginta iyo weliba qaybta toobista. Haddiiba aad u baahan tahay in Markas Caafiya booqato, waxa uu ku kala yaalaa labadiisa qaybood: waqooyiga Masjid Jaamaca, gaar ahaan kasoo horjeedka cisbitalka Cagaweyne, ama qaybta labaad ee qaabilsan duugista iyo toobinta oo iyaduna kugu taala jihada koonfureed ee Masjid Jaamaca, waxaanay dhinaca galbeed ay ka xigtaan cisbitalka ilka ee Saacid. Ama wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista ballaadhan ee ku samaysay xarunta Markas Caafiya.